Halkan oo ah degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo hordhac u ah safarka halkan uu ku imaan doono musharaxa hogaamiyaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Waxaana wafdigan hogaaminayey wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka iyo tamarta biyaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi, iyo sidoo kale Maxamed Cali Culusow oo ah musharaxa guddoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkan marka ay soo gaareen waxaa ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka iyo bulshada qiimada kala duwan.
Taliyawaalow, wasiirka, waxaan idinku soo dhoweyhaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka xunnahay soo dhowayntaynu xoogaa waa duldulooday leedahay, ma sidii madax loogu soo dhoweyn jira uma naallo. Waxaan ku cudur daaraynaa madaxyo badan oo dhowr socod ku yimid ayaan beriga soo dhoweynayna oo rafaad soo maroo jid ku yimid ilaa Xamar. Waa aragteen dadkii mari jiraa maray. Waxaasaa xoogaa dadka ku mashquulay, dad xataa meelo badan hadda howlo kale, madaxdii gobolkeed waxay ku maqan yihiin waxyaalo kale. Marka baabuurka guddoomiyaha waa wadanaa. Soo dhowaada, soo dhoweynta xumada ka raalli ahaada. Waxaad aragtiin ku safra, waa dalkiinni, waa dadkiinni.
Waxaan idinka ku soo dhaweynaynaa degmada Ceeldheer wasiirka iyo Xildhibaan Waalow oo guddoomiyaha ah haddana JSP. Waxaan rabnaa inaad raalli ahaatiin soo dhoweynta day xumaata, inaan nagala ceeb sheegin. Waa culays magaalada ka jira oo dadka kale oo idinka soo horreeyo gaadiid ku yimid oo shala soo baxay ayaa lagu mashquulsan yahay. Marka intaan oo garbaa iska haysato odagaynu noo wen yahay Ismaan Fooxle nabadoonka, ilaa intaanoo dhallinyaraa waa dhallinyarta laydin soo diray oo xisbiga hordhiciisa oo la shaqayhaysay guddoomiyaha.
Maxamed Cali Culusow oo dhowaan ku soo baxay kaalinta koowaad ee doorashoosaadkii urur siyaasadeedka JSP ee golaha deegaanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay socdaalkooda waxa uu daaran yahay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Khayr Allah idin siiyo. Waa ogeyn hadda nimanka naga soo horreeyey, wifti ballaaran inuu naga soo horreeyey. Shalayuu soo baxay, ilaa xalay ilaa shalay jidkuu soo yiilay. Marka adinkana waa mahadsantihiin. Waxaa jira waa ogaa karnaa. Wasiirkan kusoo dhawaahaa, wasiir, barasho wanaagsan. Horta wasiirku waa wasiir federaalka ah.
Ugu dambeyna wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha iyo tamarta dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in socdaalka degmada Ceeldheer ay ku soo gaaray uu yahay mid taariikhi isaga u ah.
Wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah. Nabadoonnada, wakiilada xisbiga, gudoomiyaha, taliyayaasha, shacabweynaha reer Ceeldheer, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa dhownahay, waan kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen. Runtii Ceeldheer waa magaalo maaragtay dacaan ah oo qadiimiya, dadkeeduna ay dad xadaaradeed yihiin. Aniga laftarkeyguna reer Ceeldheer aan hayo, halkaana maaragtay aan reer awowgey ka soo jeedaan, maaragtay iyadii aniga aabbahay dhashay reer Ceeldheer ahayd. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado. Shaqada quruxda badan aad wadaan na aad iyo aad maaragtay qaranka u haysaan iyo ummadda Soomaaliyeedda waa aad ku mahadsantihiin. Shaqada doorashada qof iyo cod oo dalka laga wado inaad dardar gelidaan laynka rabaa, insha Allahu tacaala, si fiican u shaqaysaan. Waxaan u malaynaa doorasho iyo dimuqraadiyad iyo deganaasho iyo nolol iyo maaragtay nabad intaba marinka ugu dambaysay ma xasuusataan. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadda jawiga Ceeldheer iyo dadkeeda iyo sasaankeedu waa qurux badan yahay. Waxaan rabnaa in la dadaalo si guud, si gaarana xisbiga JSP loo codeeyo, insha Allahu tacaala.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud saacadaha fooda nagu soo haya waxaa ku soo wajahan hogaamiyaha musharaxa urur siyaasadeedka JSP Liibaan Axmed Xasan, kaas oo soo dhoweyntiisa si weyn iminka loogu diyaar garoobayo. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiinre, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.